Su-aasha noocaasa waxaa qof weydiin karo qof marka horeba aan sidaas ku aaminsanayna su-aashaas ku weydiin kara, ama qof aaminsan inaad caqli lahayn ayaa ku weydiin kara. Ilaa hadda anaa kaa dheer, waa kaa. Adiguse ma arki kartid, waa kaa. Haba ahaatee, waxaa waaye qof baa wuxuu leeyahay joos, soo maahan?
Asxaabta, fiid wacan oo wanaagsan. Durdur ayaa nagala socotaan. Yaa ila jooga ma garanaysaan? Aabbihii kaamirmaanka yaraanka ila joogo. Like saar, share garay. Caawa barnaamijka waa shidaya. Yaraanka, shaafta iyo shaqayaa ku noosha?
Aniga dadka dhanaa wada garanaaye, laakiin su-aalan ku weydiiyey. Caawa maxaa u leedahay inay qorax nahayso? Waa loo jeedaa.
Caawa waad
Raalli aw, qoraxaan nahayso waa u jeednaabe.
Waa gartay.
Hey, maalinta goormay noqotay in caawa ereyga ah loo bixiyo ama hameen?
Hamiin miya mase habeen wa?
Ya, hadba kaa adi u aragta waay.
Horta su-aasheeda iga jawaab. Shaafta iyo shaqayaa ku noosha?
Aniga shaqa ku noola waa kanaa, yaambadaydiina waa tanaa.
Yaambadaada waa wadataa.
Daliil ma u baahne, intaa laga arkoyaa garabkeena saarata.
Laakiin heesaa inaa samays maxaa dadka ugu diiday?
Aniga maya, horta ereygaas inaa ku laalaabato meeheen yaa. Waxaa waaye makaa sugeen. Haba ahaatee, waxaa waaye qof baa wuxuu leeyahay joos, soo maahan? Qofka markuu yahay qof caqli leh, isagu ah qof isagu ismaamula, dee ma ahan wixii la sheegaaba inuu asagu sameeyo waajib ma aha.
Dadka qaar waxaa laga
Keliya waxaa la rabaa qofku dee wixii asaga uu u baahan yahay inuu sameeyo, wuxuusa u baahnayna dee uma baahno, waa inuu iska dhaafaa. Marka anigaas uma baahni, saas darteed anaa iska dhaafo waay.
Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan yaraanka aqli muu leeyahay.
Adi aragtidaada maxay kuula muuqataa? Aan ku weydiine.
Ninka Xamar ugu aqli badan inaad tahay.
Laakiin hadda ereygaas waa tiri, laakiin markaa su-aasha i weydiinaysay yaa iyo ereygaas aa i tiri maarkino aa kala labaa micnaha, laba nin inaa kala tihiin camal aa u dhaqmay. Waayo su-aasha noocaasa waxaa qof weydiin karo qof marka horeba aan sidaas ku aaminsanayna su-aashaas ku weydiin kara, ama qof aaminsan inaad caqli lahayn ayaa ku weydiin kara caqli ma leedahay iyo su-aal la midaba.
Magaalka waa shiday.
Magaalka moo dab ma nihin, laakiin bini aadanana waa kala kicinay.
Wiilka magaalka ugu shida adi waa. Qofka keliya aan ka dheeraa Xamar jooga adi miya?
Waa aragtidaade.
Yaa.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka iyadoo ditoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.
Ilaa hadda anaa kaa dheer, waa kaa. Adiguse ma arki kartid, waa kaa.
Waa gartay. Yaraanka maanta beerta Banaadiraa joognaa. Dadkii inta badan way ku xiiseen maanta sheekada.
Adi horta saa dareema waxaa waaye mikrofonka afku kugu xiran yahay, iska wadee, kan aniga igu soo wareeji.
Waa gartay.
Waa kaa.
Haye, maxaa noo haysa?
Maanta waxaa ku leeyahay, ma aragt, niyow, maxaa la dhihi jiray, Durdurmeediya.
Haye, maxaa horta su-aalan ku weydina. Durdurmeedii maxaa ka aaminsanta?
Durdurmeediya waxaa ka aaminsanahay inay tahay dee meel dee kala kacsan, shidan, yaa, oo diyaarsan, yaa, fiidiyooyo badanna duubta.
Qabow Maa ku hayaad?
Hay, maxaa tiri?
Garbaha qabsanoosa.
Garbaa inaan qabsado Ilaahay bay iguma haysta, adig maxaa igu haysataa?
Dhaxan maa ku dhuxuusa?
Ninkan gardarra caadi wadaa, dhaxamaa ku haysa kalaa. Garbahayga inaan qabsato ma Ilaahay baa noo diidanayo.
Maya, laakiin dadka saamarkaa dhaa qabow inuu jiraa loo malayna.
Ma anagu meeshaa rabnaa iska qabsanaa, cidna kama amar qaadano. Waxaa waaye habba waxaan damacnaan samaynaa.
Waa garta.
Cid aragtideed iyo aragtideena dee inay isku mid noqotona dee Ilaahay naguma waajib yeelin. Oo kaade maxaa kaloona leedahay?
Maxaa kaloo aan ku leeyahay? Baryahan niyo horta waa isbedeshay. Waa kuu kala kacday. Maxaa isbeddel?
Wax badan waa isbedeleen. Ya.
Waa gartay.
Berihii bulshada ayaa ma soo galin. Ya. Dee maanta igu horeysa muddo adigu ugu yaraan bil ku dhow.
Haddaan orod isku baxna kawa?
Ya, orod ah?
Aa.
Niyamaa joogtaa, niyamaa ordi weysaa?
Waa garta.
Niyamaa ordi weysaa, saaxiibo?
Wax badan ma la ordaay.
Ama ordi weysaa hadda waa yahay. Annaga sidaan u yar yarnaa naga daacado waa biibeynaa. Xitaa dabeesha inay nacawisa laga yaabaa.
Xitaa dabayshaa ku caawine. Ruuxaan maa kula shaqaysa?
Maya, saa inaa u fikirta maaha, waayo markii hore kuu caddeeyey saanaa u yaryarnahay, waana caawin kartaa maxaa?
Waa gar taalantigaada waa.
Ah.
Haye.
Maxaa kaloo?
Yaraanka baryahan magaalada waxaa soo baxay heesaha raabka. See isku tiin?
Heesaha raabka niyow baryaha ma soo bixin in dhawaalo 10 sano kaamila way socdaan. Heesaha ugu badan oo la dhegeysto 10 sano kaamila heesaha raabkay ahaayeen.
Aadama dhegaysata?
10kii sano ugu dambeeyey waxaa waaye waa raabka adduunyada ka shidnaa.
Haye, nalka hore dami hey gudaha daar ka wara.
Dee waa hees.
Maxaa ka leedahay?
Dee waxaa waaye ninkii soo heesay, dee nin hees raaba qaaday un weeye, wax kaloo aan dhahayna male. Waa u qaleynaynaa.
Waa u khaleynay.
Ina waa jafna waa rabna, laakiin waa ka qaley.
Waa ismartiyeynin horta. Galabta laba ninaa miiska saaran. Socdaal iyo Sharmabo yaa ku haysta?
Oranigii horaa u sheegay labadaas nin markino. Labadaba ma taageero.
Ma taageer, caadi iska dhig hor.
Oo haddaba ma anaga waalan hor ninku qalad badan, caadi iska dhig. Arya ma anaga waalaniyo, caadi waaba naa hadda.
Caadi iska dhig, caadi iska dhig, maxaa laga wadaa?
Caadi iska dhig ba. Caadi iska dhig qofka hadduu ku yiraahdo horta qofka caadi iska dhig ku dhahayaa isagu sidee uu yahay?
Waa gartay.
Asaga sida uu yahay in la ogaado waa muhiim. Waayo caadi iska dhig markaa leedahay, qofkani ma inuu waalan yahay oo aragtaayo adugaa fiyow. Caadi waxaa caadi iska dhig markaad qof dhahaysid, waxaa waaye qofka caadi iska dhig dhahaysid waa inuu ama qof wax ka qaldan yihiin inuu ahaado ama qof waalan inuu ahaado ama qof wax khaldan sheegaya ama si khaldan wax u sheegaya.
Haye, tiixdaadii hore maxaa ka xasuusa?
Yo, waxa waaye ayaantan waa mashquulo kale isaga jiraa.
Mashquulo ma ah, waxaad hore diyaari jirtay oo hore aad u soo qaaday, maxaa naga xasuusi kartaa?
Maya, waa wallahi xabadna kama xasuusto, waayo mashquulo iyo howla isaga jijiraaba. Ya.
Mase waa raaweynaysa adina?
Howlo kale ku dhex jira, ma fahanti? Marka howl markaa ku dhex jirtana dee waxaa waaye wixii hore forgadaa dhehe.
Waa garta.
Waayo tan markaa aad ku dhex jirtid aad diiradda saaraysaa, soo maaha? Marka niyo waxaa ku leenahay adiga dadkaa wareysataa inta badan. Ya.
Waa shidanta.
Laakiin maanta waxaa waaye adaa lagaa rabaa inaa halkaan dee wax ku soo bandhigto.
Adigaa lagaa rabaa ugu dambe.
Su'aalaa rabnaa inaan ku weydiino marka.
Su'aal aniga xiligaa ma lay weydiiye?
Maya, waxaa dadkii hore barnaamijyadii barnaamij ka duwanaa rabnaa maanta inaan la imaano. Waayo barnaamijyadii hore waxaa waaye dadkaas adaa su'aalo weydiin jiray, soo maaha?
Ordayna. Ma Ordaynaa, raashin maan cunaynaa, ma dawaalanaynaa, ma dildiloomaynaa?
Inay dhegaysato isku day adiga. Barnaamijyadii hore inta badan waxay ahaayeen kuwa adiga aad dadka ku wareysanayso. Maanta balse waxaa rabnaa in adiga aan ku wareysano, laba su'aalna ka badanna kuma weydiinin. Waa kaasaa.
Labada su'aal beriyaa i weydiina hadda adiga.
Berri ma.
Ugu dambeyn shacabka maxaa leedahay?
Shacabka waxaa leeyahay waa shidantiin. Soo dhawaada.
Haddaad seexatid kawar aan ku dildile.
Beerta beertiina.
Dee annaga ma nihin garangaro aawadayse, bini aadan baa nahay, anagu ciyaarino. Maqlaysaa?
Waa gar.
Aree, ma maqlaysaa?
Asxaabta.
Waa ku salaamaya. Asxaabtana waxaan leenahay, su-aalaa rabaa inaan asxaabta weydiiyo. Yaa su-aashaas waa inay kasoo jawaabaan.
Waa gar.
Yaa iyo qof kastoo fiidiyogan daawado ama youtuber ahaada ama yuu ahaanin, wuxuu rabaa ahaada, inuu kasoo jawaabaa isku dayo qofkii fahmo waa.
Waa gar.
Gabar ila raggaa la hadlaya. Dhammaan waxaa la hadlaya rag waay. Gabar ila iyo gabar naasla, kay guursan lahayd, wiilow? Su-aashaas xitaa adigu adi xitaa ku taala.
Aniga Commentiga kaga soo jawaaba. Aad u mahadsan Masar yaraanka ayuu kaasaa. Durdur Media ayaa nagala socota, waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman gado. Bye bye.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.